Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada tabin kale oo aan ku faaqidayo wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadan tabintan idinkugu haya waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday sababta Trump uu weerarka ugu qaaday waddanka Iiraan inay tahay qaladaad uu horay u galay, balse hadda waxaa laga degayaa qalad kale in uu sameeyo oo dagaalkan uu ku saxo, taas oo dunida gelin karaysa masiibo weyn oo aan laga kabsan karin. Mid ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u bartay nucleerka waxay leeyihiin dowladda Iiraan hadda waxa ay awoodi karaysaa in nucleerkeeda uu weerar geli karayo, sidaa daraaddeedna khatar weyn oo caalamka laga qarinayo ay jirto. Ilaa iyo lix qodob ayaa lasoo bandhigay, kuwaas oo muujinaya muhiimadda dowladda Iiraan ay hadda leedahay, loona baahan yahay in lagu dhammeeyo wax kasta miiska wadaxaajoodka. Ma waxaa jira nuclear la inaga qarinayo oo dowladda Iiraan ay hadda gacanta ku hayso? Maxay tahay khubarada waaweyn ee aqoonta u leh nuclearka waxay hadda ka degayaan? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Nabadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe caawa waxaa laga raadinayaa Beijing, iyadoo wasiirka amuraha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar uu la kulmay Wang Yi oo ah wasiirka amuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sida xiisadan loo soo gabagabayn karo, waxaana la raadinayaa Shiinaha in lagu soo reexo inuu kaalin ku yeesho arrimaha diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Shiinaha muxuu hadda u arkaa in arrintaasi uu qayb ka noqdo? Dalabka uu hordhigay Bakistaanna muxuu yahay? War baan arrimahaasi idinka sii doonaa khiyaartay nala socotaay. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijka faaqidaya eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka, meesha uu hadda marayo, gantaalaha asqada looga dhigay Israa'il, weerarada ka dhacay Lubnaan iyo weliba saxafiyad lagu afduubtay waddanka Ciraaq, iyadoo shacabka reer Baqdaadna ay dib u dareemayaan maalmihii ay qabka iyo jiraalka lahaayeen xilligii uu hogaaminaya madaxweynihii Sadaam Xuseen la odhan jiray, oo ay Maraykanku talada ka tuureen iyaga oo ku andacoonaya inuu samaysanayo hubka nuclearka. Haddaba mustaqbalka Ciraaq dagaaladan kadib sidee noqon doontaa? Sidee noqon doonaa? Maxayse ku tilmaamayaan aqoon-yahanka Ciraaq xaaladda maanta ay ku sugan yihiin? Qodobadaas ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka. Ikhyaarta ay nala socota ay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday?